Xamar ee dhahay xildhibaanada matala Xamar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka. Xildhibaanka halkan ka tegey dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah.
Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi.
Adigana point of order
Kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay.
Waa salaama. Waxaan u soo istaagay point of orderkan aa u qaatay inaan saxo xildhibaanka halkan ka hadda ka tagay. Maalin walbo waxaa lagu wareegtaa magaalada Muqdisho iyo Xamar. Xildhibaanka u doodaya Xamar ee dhahay xildhibaanada matala Xamar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka. Xildhibaanka halkan ka tegey dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah.
Waxaan rabaa meeshaan waxa ka socdo problemkeeda aday ku saameynaya, adaan sabab u ah. Aniga qodobka 80aad ee xeeroosaadka wuxuu qorayaa wasiir ama xildhibaan qofkii magaciisa la sheego. Aniga horta magac ma sheegin, baarlamaankuna markhaatiyo uu yahay inaan magac sheegin. Sababta horta oo point of orderkan u siiyey horta asaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Tan kale, ani ma rabo inaan xildhibaan u jawaabo. Sababta oo aniga waxaan ka hadlayna qofkay xanuunsanayso Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, problemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta iyo wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco oo dhaa waa durayaa dowladda Soomaaliya. Horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxay mas'uulka maahane, xildhibaan Faa'iso Jeeta mas'uulka ma aha. Wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi.
Adigana point of order
Kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin xildhibaan kuusoo aqoonin wuxuu ka shaqeeyahay iyo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.